Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah howlgallada militari ee ka socda gobolka Jubbada Hoose oo lagu biiriyey ciidamo cusub si Al-Shabaab looga saaro deegaanada kaga sugan yihiin. Ciidamada xooga dalka iyo kuwa Jubbaland oo la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab ay ugu saaraan deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Militariga Soomaaliya oo sheegay in deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan gobolka Shabeellada Dhexe laga bilaabayo guluf dagaal oo kooxda lagu saarayo. Booliiska gobolka Banaadir oo sheegay in gacanta lagu dhigay afar qof oo lagu eedeeyey faafinta muuqaalo kalena anshax bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu waday in maalmaha soo socda uu gaaro magaalada Dhuusamareeb. Mareykanka oo ku dhawaaqay inuu qaaday xanibaadii saarneed maraakiibta Iiraan. Iyo Iiraan oo ku baaqday wadahadal lala yeesho dalalka Khaliijka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad ee Juun 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaray Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aana ku bilownay howlgallada militari ee ka socda gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu biiriyey ciidamo cusub si Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, ciidamada xooga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa la faray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab uga saaraan deegaanada Jubbada Hoose, sida warkaan ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Jubbaland ayaa sare u qaaday howlgallada militari ee ka socda deegaanada maamul goboleedka Jubbaland ee lagula dagaalamayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona maalmihii soo dhaafay ciidanka xooga dalka iyo kuwa Jubbaland ay howlgallo culus ay ka fuliyeen Jubbada Hoose deegaano ka tirsan, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu biiriyey howlgalkaas, iyagoona loo diray furimaha dagaalka si ay qayb ugu qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal, oo warbaahinta la hadlay islamarkaana sagootiyey ciidamadaasi ku biiraya howlgalka ka socda gobolka Jubbada Hoose, isagoona dardaaran u jeediyey ciidamada markaasi ku biiraya howlgalka ka socda gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in askartu ay maqlaan awaamiirta markaasi taliyayaashooda si howlgalka loo dardargeliyo.
Dagaalka guushiisana waa amar qaadasho. Askari kastaa meesha loo diro inuu taagnaado, dhufeyska loo cayimay inuu istaago, amarka la siiyey inuu fuliyo. Guusha dagaalku waa kaas waay. Ma aha awood fara badan, ma aha tiro badan, waa qaadashada awaamiirta taliyahaaga, taliyaha unuga iyo kan ka sarreeyo taliyaha kooxa. Dhammaan awaamiirtaas sida sharciga loo fuliyo ee madaxda ay soo farto lagu faro inaad qaadatid, inaad ilaalisid shacabka dadweynaha maaragtay ay nimankaa ku dhex dhuumanayaan naftooda, inaad sharaftooda iyo hantidooda iyo maaragtay iyo cisigoodaba aad ilaaliso, oo dadka iyo iyaga aad kala saartaan markaad la dagaalamaysaan, inaad dadweynaha naftooda aad ogaataan oo dad dadweynihiina u nugul, cadowgiina u adag inaad noqotaan, barbax adagna ku dhufataan.
Dhinaca kale, wuxuu shaaca ka qaaday in loogu baahan yahay ciidanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku biiray howlgalka ka socda Jubbada Hoose iyo ciidamadii hore u joogaba iyo kuwa xooga dalka Soomaaliya looga baahan yahay inay iskaashadaan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada gobolka Jubbada Hoose ay kaga sugeen Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in rasaaso aysan micno darre iskaga ridin, islamarkaana ay muhiim tahay inay ilaashadaan si cadowga, buu yidhi, looga saaro deegaanada ay kusoo duuleen ee Jubbada Hoose si shacabka loogu dulqaado. Waa kan wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo mar kale ka hadlay.
Waxaad wadataan astaantii ummadda Soomaaliyeed. Astaantii ummadda Soomaaliyeed ayaad wadataan. Waxaad u gashateen inaad ummadda Soomaaliyeed wax tartaan waay weeyo, oo aad ka dulqaadaan cadowga iyo dadka u diiday inay wax bartaan oo beerahoodii ay tabcadaan oo nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, oo haddana meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la aqoonin iyo waxay rabaan toona. Arrintaas soo diyaar uma tihiin? Diyaar soo uma nihin? Taas qodob waaye. Qodobka labaad waxa weeye, waxa gacantiinna ku jiro waa hub. Waxaa la yidhaahdaa qorigu waa saddex nooc. Mar cadowgaad iskaga ilaalinaysaa, marna saaxiibkaabaad ka ilaalinaysaa, marna adiga laftigaadaa iska ilaalinaya. Oo inta qori haysto ayagu isku dilay xisaab ma laha. Bointiga kale waxa weeye saanadda aad haysataan.
Waxaa jirta maahmaaha ah, xabadu ninbay kaa reebtaa. Haddii ayadoo nin ku cayrsanayo qorigu hal xabo ay kugu harto ood halka xabo la hesho, halka xabo haddaad la hesho wuu dhacaya. Saasoo maaha? Xabadihiina tashiisha boynti khawaariijtii iyo wixii xilka lahaa iyo Daacish iyo wixii buuraha ku jiray oo kulligiin aad aragteen meelaha ay samaysteen, aad aragteen yay u samaysanayaan meelahaas. Waxay u samaysanayaan ummadda Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan. Kuwaan kalena waa la mid weeye, waa kuwa beeraha u diidan xataa inay dadka tabcadaan. Kuwaas weeye kuwaad yuniformka u wadataan, qoryaha u haysataan, laga rabo ummadda Soomaaliyeed in aad ka xoraysaan. War soo diyaar uma tihiin? Diyaar soo uma tihiin? Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato.
Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay howlgallo ay barbar socdeen duqeymo culus oo lagu bartilmaameysaday saldhigyada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku leeyihiin Jubbada Hoose, iyadoona khasaaro xoogan halkaas lagu gaarsiiyey.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socdo gaaro magaalada Dhuusamareeb. Warar aan helayna ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre lagu wado inuu maalmaha soo socdo gaaro magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho mas-uuliyiinta maamulka Galmudug xilli uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowlada federaalk Soomaaliya iyo Galmudug. Khilaafkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo arrimaha doorashooyinka iyo wadatashiyada la xiriira hanaanka siyaasadeed ee dalka, ayadoo socdaalka ra-iisul wasaaraha lagu tilmaamay mid qayb ka noqon kara dadaalada lagu xalinayo isfahan waaga jira. Markaana militariga Soomaaliya ayaa sheegay in deegaanada Al-Shabaab kaga sugan yihiin Shabeellada Dhexe ay ka bilaabi doonaan guluf dagaal oo kooxda lagu saarayo, sida warkan uu Jawhar uga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe siday halkaas ugu bilaabaan dagaal ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gaaray furmaha dagaalka ayaa kulamo la qaatay saraakiishii hore ugu sugnaa halkaasi, kaasoo inta badan ay wargeliyeen in ay ciidamada u diyaargaroobaan dagaal ka dhanaa Al-Shabaab, kaasoo dhowaan bilaaban doono, inta badanna looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaalo dheeraada ugu jirto sidii howlgal ballaaran looga bilaabi lahaa deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, loogana saari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanadii ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan la doonayo in laisku furo wadooyinka isku xira dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Galmudug, kaasoo danaynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya in howlgalkaasi ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iskaashanayo ay ku furaan maalmaha soo socda. Ciidamo aad u tiro badan ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaarsiisay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo inta badan la doonayo inay howlgalkaasi ka qayb qaataan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ay kordhiyeen howlgallada qorsheysan ay ku qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markaana booliska Banaadir ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay afar qof oo lagu eedeeyey faafinta muuqaalo ka dhana anshaxa bulshada. Ciidanka booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmada Cabdicasiis, ayaa gacanta kusoo dhigay afar eedeysane oo lagu tuhunsan yahay inay ku kaceen falal ka dhana anshaxa iyo akhlaaqda suuban, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay laamaha ammaanka. Booliska ayaa sheegay in eedeysanayaashan ay baraha bulshada ku baahiyeen muuqaalo lagu tilmaamay kuwo xambaarsan dhaqan aan waafaqsanayn qiimka Islaamka iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Muuqaaladan ayaa la sheegay inay si weyn ugu faafeen baraha internetka, taasoo keentay in laamaha ammaanka ay bilaabaan baaritaano lagu raadinayo dadkii ka dambeeyey. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dhammaan dadka la qabtay ay hadda ku jiraan gacanta ciidamada ammaanka, isla markaana ay ku socdaan baaritaano ballaaran oo lagu xaqiijinayo eedeymaha loo haysto iyo cid kastoo arrintan ku lug yeelan karta. Mas-uuliyiinta booliska ayaa In marka ay soo dhammaato baarista kiiska eedeysanayaasha loo gudbin doono hay-adaha garsoorka si loo marsiiyo nidaamka sharciga ee dalka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale fariin adag u diray dhalinyarada isticmaala baraha bulshada, ayagoo ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kastoo dhaawacaya anshaxa, akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed. Laabaha ammaanka ayaa cadeeyey in tallaabooyin sharci ah laga qaadi doono qof kasta oo lagu helo falal la xiriira faafinta waxyaaba ka hor imaanaya qiimka bulshada, ayaga oo sheegay in ay sii xoojin doonaan la socodka iyo dabagalka waxyaabaha lagu baahiyo baraha bulshada. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in uu qaadayo xanimaadii saarnayd maraakiibta Iiraan, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay qaaday xanibaadii saarneed maraakiibta galaysa ama ka bixeysay dekedaha iyo xeebaha Iiraan, iyadoona tallaabadan lagu sheegay inay waafaqsan tahay amarka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Qoraal rasmi ah ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka ah aysan hadda hor istaagaynin maraakiibta u socda ama ka imaanaya dekedaha Iiraan ee ku yaala gacanka Carabta iyo kan Cumaana. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay in la joojiyay dhammaan howlgaladii laga fulinayay xanibaadaha badda. Si kastaba ahaatee, maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ayaa sii joogi doona aagaas si ay ula socdaan fulinta heshiiska la gaaray iyo in dhammaan dhinacyada u hogaansamaan awaamiirta ama qodobadii ay ku heshiiyeen Mareykanka iyo Iiraan. Go-aankan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo markaasi qayb ka noqon karta dadaalada markaasi lagu yareynayo xiisadaha gobolka iyo hirgelinta heshiisyada markaasi la xiriira amniga iyo socodka maraakiibta ay markaa wada gaareen Mareykanka iyo Iiraan.
Aada u mahadsan yahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Markaana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii dibadda. Iiraan ayaa ku baaqday wadahadal lala yeesho dalalka Khaliijka. Cabaas, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa wadahadal telefoon ah la yeeshay dhigiisa Kuweyt, isagoo adkeeyey baahida loo qabo wadahadal lala yeesho dalalka Carabta ee gacanka Persian Gulf si loo yareeyo wax loogu yeeray isfahan la-aan, loona xoojiyo xiriirka gobolka. Cabaas ayaa arintan ka hadlay Khamiistii asagoo la hadlay Cabdulaahi Cali Al Yaxye. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sidoo kale muujiyey rajo ah in heshiis nabadeed lala galo Mareykanka oo gacan ka geysan karo soo celinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Warkii oo dhanna waa naga intaas, dhegeystayaal.